Laakiin waxaa loogu talagalay shirqoolkaasi isagu ku soo beegay oo uu fashiliyey inaanay Somaliland kala hadhin. Oonu idiin ballan qaadanaa mas-uuliyiin ahaan iyo shacabkaygii sharafta ahaa badnaaye reer Gabileyba inaannu idinla shaqayn doonno, taliyo tusaale runtii aanu idinla garab taagnaan doonno, hadday tahay shaqada gaarkeed qaranka u haysaan iyo hadday tahay siyaasadda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye iyo hoggaaminta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba, inaannu runtii idinku taageerno, idinkula shaqayno, iyadoo weliba aad ku soo hagaagteen wakhti adag uu dalku ku jiro oo cadow badan oo Somaliland runtii muddo fara badan u soo heesaysanayay uu maanta micyaha ula soo kala baxay inuu qarankan baabi'iyo. Dad baa meelaha hadda ka idhaahda Waddani baa lagu biiray iyo Waddani baa laga baxayo, oo weliba gobolka meelaha runtii aan maalmaha yaro maqmaqlani. Horta dee Gebile iyo Kulmiye laysu xaman maayo, laakiin taasi waa goorteed weeye. Maanta ninka siyaasada iyo doorashooyin iyo waxaa ka hadlaya runtii waan inaan habeen jirin. Maanta dalkeenna xaalad aad iyo aad u adag buu ku jiraa, oo weliba aanu leenahay madaxweynaha Somaliland Ilaahay cimrigiisa ha daaye, isagu haddaanu dalka joogin maanta Somaliland way isku sii taaltaallaa. Laakiin waxaa loogu talagalay shirqoolkaasi isagu ku soo beegay oo uu fashiliyey inaanay Somaliland kala hadhin. Haddaanu Muuse Biixi jooginna may kala hadheen. Shirqool laga soo shaqaynayey oo weliba la adeegsanayay dad reer Somalilandna ayuu fashiliyey madaxweynuhu, oo aynu maanta u baahannahay innaguna inaynu shicib ahaan ku garab istaagno. Waa inaynu dhinacu naga soo wada jeesanno oo aynu runtii waddankeenna ilaashanno, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo ciidanka qarankana garab istaagno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si sharaf iyo wanaagla baynu mas-uuliyiintana u soo dhowaynaynaa.